Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaatima daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista oonu kula kulanay xafiiskiisa, halkaasi oonu wax ka weydiin doono safaro dhowra ay baxeen iyo howlo kale. Guddoomiye, see la wada soconay waxaad u baxday safaro, safaradaasi oo ahaa safarada bariga. Talow safarkaasi muxuu daaranaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala marka hore oo inaga dhigay markaa dad islaam madiine Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa SITV oo saaka xafiiska igu soo booqday, oo runtii ah dhalinyaro TV-ga ka shaqeysa oo weliba xagga wanaagsan u shaqeysa. Mar walba waxaan kula dardaarmaa bahda social media in ay xagga wanaagsan u shaqeeyaan. Social media waa midi laba af leh, silaaxun dulxadayn baa la idhaha. Marka qofkii xagga wanaagsan u shaqeeyaana faa'iido badan buu ummadda kusoo kordhinaya, qofkii kalena jar badan buu ka ridaya. Marka TV-ga SITV waxaan uga mahad celinayaa inay yihiin dhalinyaro xagga wanaagsan u shaqeeya oo dacwadda la shaqeeya oo ummadooda wax tara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aasha ugu horreysa haddaan kusoo dhawaado, runtii waa sidaad sheegtay, waxaan ka soo noqday gobollada bariga oo iminka aan muddo ku maqnayn. Waxaanan u tagnay uun sidii ay lala wada socday guddida wanaag farisi xumaan reebisu dee waxay haysaa hawshii bulshada iyo hawshii dacwadda islaamka, shaqadii Nebi Maxamed u hayay ummadda u hayay caleyhi salaatu wasalaam ayay guddida u taagan tahay, oo ah marka waxa weeyaan alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in markaa wanaaggana la is amro, xumaantana la iska reebo, oo ah runtii shay ummaddeena lagu ammaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan Khayre ku siiyo: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna can ilmunkar. Sidaa daraaddeed, maadaama guddida ay howlaha u taagan tahay, annaguna aanu mas-uuliyaddii guddida nahay dardargelinta dacwadda iyo ragga gobollada ka shaqeeya, inaanu markaa hawshaa isla soo qiimeyno, wixii markaa socdana aanu soo hambaliyeyno, wixii hoosu dhacana aanu kor u soo qaadno, wixii iswaraysiya iyo shaqada si loo dardargelin lahaana aanu ka shaqeynaa bay ahayd. Gobolka Togdheer runtii ayaa shir weyn baa ka dhacay. Waxaan iskugu yeedhnay afar gobol baan iskugu yeedhnay: Saaxil iyo waxa weeyaan markaa iyo Togdheer iyo markaa gobolka maxaa heeto Oodweyne ama Daadmadheedh iyo gobolka Saraar. Afartaa gobol baan iskugu yeedhnay xafiisyadii guddida wanaag farisi xumaan reebista. Markaa shirkaasoo habeen iyo maalin noo socday, aada iyo aad waxaa laiskugu waraystay si dacwadda loo dardaragelin lahaa, ummadda markaa waxa weeyaan xumaanta looga reebi lahaa, wanaaggana loo amri lahaa, ummadduna markaa isku kaashan lahayd, nabadgelyada laga wada shaqayn lahaa, dacwadda iyo wanaagga ummadda lagu tawjiihin lahaa. Shirkaasoo runtii aada iyo aada laiskugu waraystay, tababar ahaa oo culimo ka qayb gashay oo guddidu isku wareysatay, faa'iidooyin fara badana laga gaadhay, runtii qodobo muhiim inay kasoo baxeen baanu ku maqnayn oo jasaakum Allahu khayran.
Guddoomiye, safarkaasi inagoo kusii guda jirna su-aalihiisa, safarada aada baxdeen imse gobol bay ahayd?
Runtii shirku horta wuxuu ka dhacay gobolka Togdheer buu ka dhacay, ama magaalada caasimadda Burco. Gobollada isku yimina saan sheegay afartaa gobol baa shirka isku yimi. Dee sii socodkii way jireen gobollaanu soo marnay oonu sidooda usoo marnay, laakiin shirku afar gobol baa isku yimi. Gobollada barigu ahaa gobolka markaa waxa weeyaan Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh iyo Saraar oo Caynaba ah. Afartaa gobol baa shirka iskugu yimi. Dee soo socodkiina kolle waxaan soo marnay Saaxil iyo gobolladaasaanu iyagana soo marnay, laakiin shirka afartaa gobol baa iskugu yimi oo halkaa ku wada qaatay insha Allah tababarka loogu qabtay.
Guddoomiye, sidoo kale waxaa jiray kulamo aad la qaadateen wadaadada iyo dadweynaha. Talow kulankaasina muxuu ku saabsanaa?
Dooda kulamadu waxay waxa weeyaan wada daarnaayeen ama ay ka wada shidaal qaadanayeen uun waxay ahayd uun si dacwadda iyo maaragtay loo dardargelin lahaa, wanaagga xumaantana la iskaga ilaalin lahaa. Dee bulshadana runtii xil baa ka wada saaran oo culimada iyo doorka ugu weyn bay leeyihiin, iyo markaa dee dadka maaragtay ehlulxalli walcaqdiga loo yaqaano. Marka gobolka soonu tagno inta badan waxaan isku daynaa inaanu la kulanno culimada iyo markaa dee waxa weeyaan madaxda dowladda oo halkaa markaa joogta, iyo dhaqanka oo iyaguna dee ummadda waxaa xil weyn u haya, iyo bahda waxbarashada ee jaamacaadka iyo dadka ummadda aqoon-yahankooda. Asalba intaas way noo calaamadsan yihiin. Gobol kastoonu tagno aan la kulanno, waayo waa intii bulshada wax ka tari lahayd ama waxa weeyaan Xumaanta ka reebi lahayd ama wanaag gaadhsiin lahayd. Jazaaka Allah khayr.
Guddoomiye, safarkani muxuu kaga duwanaa safaradii horeed bixi jirteen?
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu kaga duwanaa tababar buu ahaa. Safaradii hore wacyigelin baanu bixi jirnay iyo inaanu markaa muxaadarooyin waaweyn qaban, laakiin safarkan wuxuu ahaa safar guddidii wanaag farista xumaan reebista, xog waraysi iyo dardargelinta dacwadda. Markaa guddidu aad iyo aad iskugu wareysatay sida markii hore aan bulshada la hadli jirnay ahaa muxaadarooyin iyo qaabka, markaa tababar buu kaga duwanaa insha Allah.
Deegaanadii aad marteen safarkaasi, gobolladii aad marteen, markaa maxaad kala kulanteen?
Alxamdulilah, dadkeenu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Gobol iyo degmaba halkaanu marnaba dadku waxay ahayn dad wanaaggana u diyaara, xumaantana runtii wada garanaya inay xun tahay. Guddida iyo safarkana aad iyo aad u soo dhaweynayey, si wanaagsanna noo qaabilayey. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gobolladaanu marnay, gaar ahaan gobolka Togdheer oonu shirka ku qabanay, sidii ay noo qaabileen iyo siday usoo dhaweeyeen maaragtay tababarka iyo hawsha aanu wadnaba. Aad bay u wada mahadsanyihin dhammaana. Dadku isku dareen buu ahaa inay dantooda ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo ku xusaya aan ku daraya waxyaabahan ummadda ku dhiirigelinaynay ee aanu la dhex maraynay, waxaa iyadana ka mid ahayd oo ugu weyneyd ijtimaaciyada waxa loo yaqaan, ummaddu inay isku xidhnaato, inay midowdo. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilahay yidhi, mu'miniinta iyo dadka islaamka waa walaalo. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynay inay mid ahaadaan, oo waxa weeyaan waxyaabahan siyaasadahan iyo waxyaabahan ummadda maarata kala fogeynaya aan markaa lagu dagmin, ee dadku ay walaalayiin, inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, inan iyo waxa weeyaan edadii weeyaan dadku. Marka in ummaddu isku xidhnaato oo nabadgelyada la wada ilaashado oo dhinac loo wada jeesto, si ay quluubta walaalo isku mid u noqoto oo ducadooda loo aqbalo. Waayo hadday muuminiintu kala jeestaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka digo yidhi: "Falaa tadaabaruu", ha isku daba jeedinin oo ha isku cadhoonina. Marka xadiiska nebiga saaha calayhi salaatu wasalaam, qodobkaasna qodob aad u muhiima buu ahaa inuu bulshada ku baraarujinaynay inay midoobaan.
Guddoomiye, safarka aad qaadateen imise cisho ayuu ahaa safarkaasi?
Safarkaasi wuxuu ahaa 2 maalmood iyo habeen baan ku maqnay tababarka. Marka dee waddadaas ka fiicneedoo maanaan si wanaagsan bay safarka noogu soo ururay. Waxaana naga caawisay dee toddobaad baanu maqnaan jirnay inaanu markaa meel iskugu wada yeedhnay guddida oonu gobol qol iskugu wada yeedhnay ayaa naga sii caawisay inay muddadu noo koobnaato. Waayo xilli waxay ahayd mawsimkii xajkuna lagu guda jiro. Marka waanu muddada waanu soo ururinay. Muddada oo urursan haddana hawl weyn baan runtii soo qabanay oo aad iyo aad u ballaaran oo aanu juhdi gelinay, waqtina ku bixinay.
Guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad bulshada baaq u diraysaa?
Waxaan aad iyo aad bulshada horta ugu baaqayaa, marka ugu horeysa dad islaam aynu nahay, ummadii Nabi Maxamed baynu nahay. Xumaantuna waa xumaan, wanaagguna waa wanaag. Qof kasta oo islaama waxa anfacaya wanaagga, waxa dhib waxa weeyaan ugu sugan mid aakhiriya mid adduunyaba xumaanta iyo markaa macsiyada. Marka ummadda horta waxaan ugu baaqayaa inaynu dhammaan wada toobad keenno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysano, in amarka Ilaahay qaadano, macsiyada iyo xumaantana iska ilaalino. Qof horumar ku gaadhaya xumaan ma jiro, qof wax ka faa'iidaya xumaan ma jiro. Xumaanta cadho Ilaahay weeye, qof cadho Ilaahay galeena raad qoyan ma dhigo. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahaynu ka wada cabsoonno, Ilaahayna weyn marka hore ka wada cabsoonno, xumaantana aynu iska ilaalino. Laba qolaan baa gaara u diraya. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadkiina ka warhaya. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadkiina ka warhaya. Da'yartii maanta dhibaatooyin fara badan baa ku furan social mediahii, iyo hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday waxa weeyaan dhibaatooyin kala tahay oo meelo kale inaga soo wajahaya. Marka waxaynu ku tacabno oo aynu ku dhimanno ubad baa ugu qaalisan. Intaynu cashada iyo quraacdii qadada siinayno in ka badan tarbiyadooda iyo wanaagooda aanu ka shaqayno. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadka ha loo feejignaado. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee fariinta aan kala diraya waxa weeye qolada social media waxaan u dirayaa oon aad iyo aad u jecelahay inaad fariinta aad u fogeysaan. Social media waxa weeyaan sida aan sheegay seef laba afle weeye. Waxyaabaha iminka soo baxee la yaab kale waxaa ka mid ah dadkan maanta wax wareysanaya ama kabaaradaha sita, qaar baad waxyaabaha ay ku markaa ka shaqeynayaan aad aad iyo aad u naxaysa. Ayaan dhaweed waxaan arkayay nin weriye ah oo weriye weyna ayaa wuxuu wareysanayaa gabadh. Gabadhaas waxay ka warramaysaa dhibaatooyin iyada soo gaadhay oo loo baahnaa in laga caawiyo oo la asturo, ayuu intuu kabaradii iyo mikrofoonka hoos dhigaba wareysanaya.
Waxaynu odhan karnaa qofka noocaa wax u wareysanaya waa fadeexad. Inantu waxay ka warramaysaa inay xashiishad cabbi jirtay, inay khamri cabbi jirtay, inay dhibaatootay, inay carruurteedii kala lumeen. Weriyaha waxaa qaadaya waa walaalkay, waan u nasteexaynaya. Maxaa faa'iido ugu jirta? Xataa kiliibka waan dhegaysto, inantu may odhan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka aan soo maray dadkaan uga digayaa oo si wacyigelina umay soo jeedinin. Wuu waraystay dhibaatadii soo gaadhay, inantu way ooyeysaa, runtii way ooyeysaa. Waxay leedahay khamrigan cabbi jiray, xashiishadan cabbi jiray, dhibaatadaas ay soo gaadhay, mental ahaan baan noqday. Dadka waxaa wareysanaya iyo dadka hablaha qaaqaawan ee meelaha maraya sawiraya waa dad kabaradista. Dadkaa kabaradaasitee social media ku mashquulsan, waxaan leeyahay intaad Ilaahay ka cabsootaan, ummaddana ha qaawinina, ha fadeexadaynina, dembi Ilaahay ha ka gelina, sida wanaagsan u shaqeeya, ummadda wax waxtaraya u sheega, ummadda isku xidhnaanshaheeda, nabadgelyadeeda, wanaaggeeda waxbaa ka tari kartaan. Marka waxaan leeyahay qolo social media fariintaan u diraya, Ilaahay ka cabsooda oo iska daaya waxyaabahaad ku jirtaan. Oo laba qodob aan ka soo qaatay wareysiyada aan faa'iidada lahayn. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: min Xusni islaam almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka islaamka wanaagiis waa wixii maa laa yacni iska tago. Mar kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: falyaqul khawran oo liyasmut, ama wanaag ku hadal ama iska aamu. Waxaan leenahay, war waxaad ummadda weydiinaysaan iyo wareysyada qaadaysaan wax macno ku fadhiya ha noqdaan, wax maalaayacniya ama wax ummadda qofkaad la hadlaysaan fadeexadaynaya yaanu noqonin. Waxa weeyaan shilin ha kaa soo galo ama subscribe ha laguu saaro ama youtuber doonaya in ummadda barato wax walba ku dhaqaaqaya, aakhiradiina idinkaga horeysaa waxaad ummadda bulshada xumaanta gaadhsiisaan, adduunkiinana waa laydin habaaraya oo ka faa'iidi maysaan. Waxaan leenahay iska daaya social media, dadka bahda warbaahinta, war waxaa baahinaysaan xun ummadda ka daaya oo wanaagga u soo baahiya. Qoladaana fariintaasaan u dirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.